Dhulkaas dukumiintigaasa uu leeyahay, ma xalaaloobaayo, ma dhimanaayo, cawa kuma hoyo kartid, maalin kuma horgeli kartid, yaan xoolaha u kaagelinaan qof walba leenahay.
Ciddii ku lug yeelata burburinta dhulkaas ku yaala degmada Cabdilcasiis, iskooska baalkii derbiga laansareeta dhulka saaran oo haddaba bannaanood arki doontiin, cid allaale ciddii ku lug yeelata in sharciga la hor keeno.
Ay dowladda noo soo dhiciso dadkii ka dambeeyey, waxaasna ay noo raadisaan rabnaa.
Dhulka iskaashata dhiste, ninkii dhiici raabow dhurbeel dhiste, ninkii dhiici raabow dhurbeel.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen iskaashatada dhagaxa ee gobolka Banaadir ayaa daarnaa cabasho ay ka yihiin, sida ay sheegeen, dhul ay lahaayeen oo si sharci darro ah lagu burburiyey. Dhulkan oo ku yaalo degmada Cabdilcasiis islamarkaasina saaran isbitaalka Lansaleti ayaa iskaashatada dhagaxa ee gobolka Banaadir waxa ay sheegeen iyaga oo aan war ka haynin si lama filaana dhulkooda lagu burburiyey, cid burburisana aanay garanaynin. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka dalbadeen in baaritaan ay ku sameeyaan arrintaasina ay dabagalaan, cid allaale ciddii ku lug lehna ay magdhow ka bixiso burburintii lagu sameeyey dhulkii ay lahaayeen iskaashatada dhagaxa ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, afhayeenka iskaashatada dhagaxa ee gobolka Banaadir oo hadalka qaatay ayaa ku nunuucsaday taariikhda dhulkan oo uu sheegay in loo sharciyeeyey 1984-tii.
Waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda oo ugu sarreeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, in cid allaale ciddii ku lug yeelata burburinta dhulkaas ku yaala degmada Cabdilcasiis, iskooska baalkii derbiga laansareeta dhulka saaran oo haddaba bannaanood arki doontiin, cid allaale ciddii ku lug yeelata in sharciga la hor keeno. Dhulkaasoo dukumiinti Xasan Abshir Faarax, Xasan Abshir Faarax dukumiinti oo u gooya leh oo burisees sharciya leh oo haddii laydinka leeyahay wadda sharciya loo soo maray, haddana haddii laydinka leeyahay sharci darro lagu burburiyey iyo xoog aan aragnaa. Marka cid allaale cid waa ka dambaysaa unu leenahan ku dimbaabaynana ma jirto. Cid allaale cidda ka dambaysa dowladdaan rabnaa inay dabagal ku samayso, inay haddii laydinka leeyahay alxamdulilaahi sharciga hor keento, inay abaalkeenna haddii laydinka leeyahay dowladdu ay ka abaalmarisa gefka ay geysteen, annagana nalaka megdhabo hantidi naloo kaga burburiya dhulkaas.
Sidoo kale qaar ka mid ah iskaashatada dhagaxa ee gobolka Banaadir ayaa iyaguna ka hadlay madasha, waxaana ay ku nunuucsadeen sida sharci darrada ah, sida ay sheegeen, dhulkooda looga burburiyey.
Dowladaa looga rabaa inayna kala saarta, dowladaa looga rabaa. Hebelow adaa laheed ma lihin nin oo haddan beriga aan u raacno uma jeedno. Marka oo la imaahayana iidoo la kala jiifo oo soo jeeda ay salaad aasasho weyso, waxaa la keenay baalayaal meelay ka socdaan aan la aqaanin, heer soo amarta la aqaanin. Haddaan saaninana qof la arkay waxay tiri aniga ma aqaanin. Waxaan rabnaa marka orodkii iyo feeldheerti waxaa noo ah dowladda, waxaa noo ah amni, amnigeyna ayuu kaa ah. Waxaan rabnaa inay saantaas saacaan, mahay jirta ay ka jarshaan, ay keenaan dadkan waxaa u dulmisay ay yidhaahiin dowladdaan ka rabnaa.
Marka waxaan sheegaynaa dhulkan annagu isugaanale muggi hore oo nagala soo abuuray, haddaana waa u naqahaynaa. Waxaan rabnaa dhulkayni oo dhisnay nimanki jabshay oo cawo 9 saac iyo bar soo galay, annagu ma naqaano heereen yihiin, ma naqaano. Dowladdaasaa u sheegaynaa, dowladdaan u sheegaynaa, dowladda ha noo jiriso, ha soo aragto dhulka, ha timaado, sidii loo dhigay ha aragto. Haddii Alla kuurana dadkaasna ha noo raadiso. Madaxweynahaan u sheegaynaa, ra'iisul wasaarahaan u sheegaynaa, gobernadooraha gobolkaan u sheegaynaa, Maxamed Xasan Gumugaab, ha noo jarshaano. Annagu ma naqaan iskaashatada dhagaxa iskale, gacantaynaan ku dhisannay, dhagaxaan la nimiday, nuuradaan la nimiday, annagaa dhisannay. Qof islaan ahoo noo dhistana ma jirto. Muggi waxaan rabnaa inay dhulkaas Noola soo dhacsho ay dowladda noo soo dhiciso, dadkii ka dambeeyey waxaasna ay noo raadisaan rabnaa, noona soo celiso. Iskaashatada dhagaxa iskale haddii Alla kuu roon yahay inay magdhow ka bixiso, inay dadkaas noo soo qabato. Guryihii nagala dunshay ma hay yaaliin, ha soo aragta dowladda hana soo fiidhiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha iskaashatada dhagaxa iyo dhismaha ee gobolka Banaadir Xasan Cali Xasan, isaga oo xusay in dhulkan taariikh fog uu leeyahay, islamarkaasina 1984-tii loo sharciyeeyey, sifa sharci daraana lagu qaadan karin. Waxa uu sheegay galka dhulkan in maxkamaddu ka furan yahay, islamarkaasina ay doonayaan in ay cadaalad helaan.
Siina haddii lagu yidhaha mustaxiil waayo. Dhul 84-tii soo go'ay ee dhisan ee isla maalintii iskaashatada dhagaxa Banaadir ay ku wareegtay kaawooyinka dhagaxii laga soo qaaday al'aan hadda in la soo qodo ood qabtid oo lagu dhisay oo aan marna firaaqo noqonin, la degan yahay ee dhisnaay, in la yidhaahdo cid kalea loo jebiyey, waa waxaan la yaabnay, waa waxaan hor u dhicin, waa waxaan dhici jirin, waana waxaanaan qaadan karin. Waxaanu digaynaa dadka lacagaha farqaha ku sito ee laga yaabo in damac uga jiro inay dhulkaas lacagtooda geliyaan ee ay iibsadaan. Waxaan uga digaynaa xoolahooda inaysan meeshaas ka gelin. Dhulkaas dukumiintigaasa uu leeyahay, ma xalaaloobaayo, ma dhimanaayo, cawa kuma hoyo kartid, maalin kuma horgeli kartid. Yaan xoolaha u kaa gelinaan qof walba leenahay, qof walba sidaas aan leenahay. Iskaashato maalin dhima mayso, habeenna dhima mayso. Nin haddau dhinto nimaa hela. Dukumiintiguna waa aallaa 35 sano ee dowladdi dhexe burbursaneed gacantaa lagu haya waa yili, waana kaasaa wax kama maqna. Hadda inuu soo baxaad moodaa, hadda inuu soo baxay ayaad moodaa. Marka waxaan leenahay dadka damaca uga jiro ee damaca raqiiskaa waayo ee lacagta farqaha ku sito, waxa ay wadaan ee ay rabaan inay iska geliyaan yay ka dhumin, yay ka dhumin. Dhibkayna ciddii geysatay oo annaga dhibka noo geysatay ee dhulkayna dumisay, waxaan ku kala bixi doonnaa garsoorka maxkamadaha waddanka ka jiro hortoodan ku kala bixi doonnaa. Waxaan kaloon isxasuusinaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu iyo soo istaagay ummadda horteeda, inuu iyo soo istaagay imaam Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa soo istaagay, inuu yidhi ciddii wax laga dumiyo oo dhulkeeda loo yimaado dukumiintina haysataa maxkamadaha ha timaado, ha soo istaagto, ha dacwooto, dhulkeeda waa la sii haay. Markhaati waxaad maanta ka tihiin dhulkaas boroseeskiis inuu dhan yahay, si maaragtay gardaraa ee dulmiya ee aan geed loogu soo noqon loo dumiyey ayaad markhaati ka tihiin. Annagoo hadalkii madaxweynaha raacayno, annagoo go'aankii madaxweynaha qaadanayno, annagoo maxaa la yidhahdaa ku tixgelinayno asaga dariiqii ou noo tilmaamay inaan marno, ayaa waxaan aadnay maxkamadaha. Waa aadnay maxkamadaha, galkayna waa noo furan yahay, dacwadayna waa noo furan tahay, waana ku kala bixi doonaa.
Cabdulqaadir Cismaan Indhoy, SMS Somali TV, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.